Halkan waa agagaarka masraxa fagaaraha weyn ee loo yaqaana Astaan, oo ku dhowaad ay taagan yihiin 100 qof oo u taagan inay wax ka qaataanin raashin Soomaalidu u taqaana calaf, oo la sheegay inay bixinaysay hay'ad loo yaqaano Aid Vision. Mas'uuliyiinta u shaqaynaya hay'addan ayaa noo sheegay inay keeneen laba gaari oo ah nooca loo yaqaano canameyd, balse ay mid dejiyeen midna lagu amray inay deegaano kale geeyaan. Dhowaan ayay ahayd markii WFP laga mamnuucay magaaladaas sababo la xiriira musuq baahsan oo lagu sameeyey ku dhowaad in ka badan 700 oo kaar, balse gudoomiyaha degmada ayaa shaqada ka joojiyay hay'adda WFP uguna yeeray aqalka looga taliyo degmadaas. Balse mas'uuliyiinta ayaa caddeeyay inay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi uu siixay meelihii la geeyey kaararkaas, balse iyagu wax khalad ah inaysan ku lahayn ayay sidoo kale caddeeyeen. Waxay kale oo mas'uuliyiinta WFP ku adkaysteen in ay mas'uuliyiinta degmadaas la xisaabtamaan gudoomiye ku-xigeenka degmadaas oo isagu siixay goobaha la geeyey kaararkaasi ku dhowaad 700 oo kaara. Su-aashu waa maxaa soo celceliya marka uu gudoomiyaha degmadaasi uu ka baxo degmadaas musuqa iyo sidoo kale isdabamaryada ku baahda degmadaas? Gudoomiyaha degmadaas ayaa hadda safar shaqo ku jooga caasimada Puntland ee magaalada Garowe, oo aan wax shaqa iyo wax shuqula midna aan ku lahayn waxa ka dhacaya degmada. Waxaa markhaanti madoonta in gudoomiyaha degmada Jariiban marka uu soo noqdo la isla xisaabtami doono, cid walba oo musuq ka samaysa degmadaasna dib loola xisaabtami doono. Sidoo kale agagaarka fagaaraha masraxiyadda Astaan oo saaka ay taagan yihiin in ka badan 100 qof ayaan waxaan ku sugnayn booliis, agaasimo waaxeedyo iyo sidoo kale agaasimayaasha ay qusayso raashinka saaka fagaarahan lagu qaybinayo. Waxaan ayaguna sidoo kale saaka halkan aan ku sugnayn hal mas'uul oo ka socda dowladda hoose ama dowladda Puntland amase maamulka degmada Jariiban. Su-aasha dadku isweydiinayaan ee ah gaarigii kale ee saaka fagaarahan lagu qaybin lahaa xaggee la geeyey, xaggee loo leexiyey, xaggeese tegey? Su-aashaas jawaabteeda cidda looga fadhiyey waa maamulka degmada Jariiban oo uu hormuud u yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Balse halkaas saaka waxa mas'uul dowladeeda ayaan baymaan. Waxaa jawaab markhaanti madoontaa noqotay wixii saaka fagaarahaasi ka dhacay in mas'uuliyiinta dowladda qayb ka mida ay ogaayeen amase ay mas'uul ka ahaayeen.